Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, sida uu warkan noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo magaala madaxda gobolka Saaxil nooga soo warrama.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii uu ka soo laabtay socdaalka dheeraa ugu kuurgalayay xaaladda abaareed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolada bari ee dalka. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa maanta duhurnimadii ka soo kicitimay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan deegaanada u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Saaxilna ay si weyn u soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaana ay dadweynuhu isugu soo baxeen dariiqyada iyo jidadka magaalooyinka ay waftigu soo maraayeen, iyagoo ruuxayay calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqayay hadallo iyo erayo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaana ka mid ahaa deegaanada sida weyn lagu soo dhoweeyey degmada Sheekh, Galooley, Hudisal, Laalays, Geelokur ilaa magaalada xarunta ah ee Berbera. Waxaana madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera laga dejiyey guriga martida ee Berbera. Socdaalka madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid uu ugu kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada ay abaaraha ba'ani ka jiraan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo muddo qaatay socdaalkaasina, islamarkaana ay ku soo mareen deegaanada ay abaaraha ugu daran ay ka jiraan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu wadaa madaxweynaha iyo waftigiisu inay u kicitimaan xarunta caasimadda ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kulamo uu la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada guud ahaanba ka soo jeeda beelaha Gaashaanbuur Axmed Faaraxa. Kulankan oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 21 caaqil oo ardaagaasi Gaashaanbuur Axmed Faarax ka soo jeeda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale, kuwaasi oo dhammaantoodba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey kalsoonida ay ku qabaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena tilmaamay inay garab taagan yihiin siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo dalka, iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha iyo xisbigiisuba ay u cugteen inuu u loolamo tartanka doorashooyinka madaxtinimo ee dalka ka qabsoomi doona sanadka 2017-ka. Cuqaashan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la hadlayay islamarkaana dareensiinayay in aan lagula loolami karin deegaamada ay ka soo jeedaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo xisbigaasi tan iyo markii la aasaasay guud ahaanba taageero mug iyo miisaanle ku lahaa, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan u fadhinaa inaannu kuu muujinno taageerada reerka aanu taageersannahay, markii horena taageersanayn, iminkana halkayagii nahay.
Kow, waxaanu nahay Kulmiye. Kow, waxaanu nahay Kulmiye. Kow, waxaanu nahay Kulmiye. Cid aanu uga tagna anaan garanayn, cid aanu uga tagno ayaanaan garanayn. Naf iyo maalba waa nagaga baxday, isagaanu ku kharash garownay, isagaanu ku daalay, isagaanu ku dhimannay, isagaa dad nagu nacay, isagaa nalooga tegey. Cid aanu uga tegayna ma jirto.
Haddaan cududaha caalal naga gelin, ceelku soo engegin, walee culusay waad cabbaysa. Dhaar buu raaciyeyba muruqiisaasunbuu Muuse ereygaasaan u marinayaa oo Muuse waxaan leeyahay muruqa iyagu waa caynkiisii, gobolkan waa yeelkiisaanu isku wadnaa. Ardaaga halkan fadhiya haddaanu nahay saddexda xisbiga gobolkan, markii horena annagaa hogaaminay, markii dhexena annagaa hogaaminaynay, maantana mid qurun baanu nahayba, waanu u codaynaynaa. Ereygaasaan Muuse u marinayaa miidyaha.
Shaki kama jiro.
Laakiin maaha faalladayadu wax kale inaanu soo saarayno ciddaad noo calaamadisay wax laguma lamaaneeyo, waa dhab weeye.
Samaale, waanu ku tabaynay, waad mahadsan tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waanan kula shaqayn doonaa mustaqbalka. Midna madaxweyne, waxaanu runtii aad iyo aad aanu kuu bogaadinaynaa oo aanu aad kugu hambalyeynaynaa xilkaa ballaaran ee aada haysid.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waxqabadkiinaanu raalli ka nahay, xusbigaanu raalli ka nahay. Waxaanu la soo yacni intaydaas la soo toosayna waa aragga dowladda iyo madaxweynaha. Kalsoonida halkaasay ka muuqanaysaa, waana mahadsantii.
Reerku sidaa u hadlay ayaanu ku wada soconnaa, xukuumaddana ugu sheegaynaa inaanu dee diyaar u nahay dhismaheedii iyo wixii madaxweynuhu au nagu soo reebay ee yidhi raaca, inuu reerku raaco ayaan ku dhannahay, waa ku wada soconnaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddobada carshiga harsada inuu ka mid yahay imaam caadil ah oo ummaddiisu mahadinayso wuxuu qabtay, ummaddiisu markaa waxa weeyaan jeceshahay, kaa in Ilaah kaa dhiga baan ayaa markaa kuugu ducaynayna.
Xildhibaanada iyaguna deegaankaasi ka soo jeeda ee golaha deegaanka ee degmada Burco ku jira oo uu horkacayo duqa degmada Burco Maayar Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale maayarkii hore ee magaalada Burco Cabdirasaaq Maxamed Jaamac ayaa iyaguna kulankan madaxweynaha guud ahaanba ka hadlay, islamarkaana muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi inuu dalkan ka taliyo mustaqbalka.
Waxaan horta marka hore madaxweyne hadalku wuu dhan yahay, dareen muujinin mooyaane. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Gaashaanbuur iyo reer Burco ahaanba annagoo adhaxdii Burco ah inaannu muujinno oo halka kan ka caddayno sida aanay waxba isaga dhimin taageeradayadii dowladda, taageeradayadii madaxweynaha aanu la garab taagnayn, taageeradayadii aanu xisbiga iyo musharaxiisaba la garab taaganahay. Waanu se shaqaynaynaa. Waxba hadalka meelaha ka baxayaana bini aadam hadal lagama waayo, qof meel ka hadlana lama waayo, laakiin runtii iyo xigmaddii iyo taageeradii waa ta maanta halkaa ka muuqata.
Waxaa anigu iyo dad Soomaalida dad isbahaysiga waan hormarmaranaya berigii ergii isbahaysiga, laakiin haddana fariintaadii iyo de wasiirkii iyo wixii markaan aragnay waxaan Kulmiye halkaasaynu leenahay, madaxweynehina ka hadhi mayno, taasaan maaragtay madaxweyne halkaasaan maraynaa, cidana naga bayri mayso.
Xisbiguna inuu soo baxayo waxaan ka garanayaa Samaale. Samaale baryaha aanay kamaradu noo qaban, markii kamaradu qabatay dadku bay yidhahdeen war sawkaa odaygii dhinac maraya, war xisbigu waa soo baxayaa baa la yidhi. Marka insha Allahu tacaala waa soo socda insha Allah.
Waanu taageersannahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ballan ku qaadaynaa golaha deegaanka haddaanu nahay inaan hiil iyo hooba oo aan mushahaarooyinka iyaga aanu ku bixin doono doorashada soo socota.
Madaxweyne, maanta aad baan u faraxsanay. Xalaytana markii aan seexday waxoogaa baan ayaan dirirka eegay. Xisbigaanu taageersannahay nahay aslan oo faslan, horena waanu ahayn. Taageerada aad nagu ballamsay xisbigaa maanta aad abuurtay ee aad musharaxnimadiisiina ka tanaasushayna, sida aad noogu ballamisay ayaanu u taageersanay oo u daba soconnaa. Waxaan kuugu caluqubaynaa madaxweyne, barbarkaagaan taagan, dowladda barbarkeedaan taagan, xisbiga barbarkiisaan taagan, Muuse Biixi baan daba taaganna, biidnillahi waana soo saarayna.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba boogaadiyey ardaagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulanka la qaatay.
Waa xulkii wax wanaagsanna wayna yidhaahdeen inay taageero xisbiga u hayaan oo ay isgarab taagan yihiin, halkanay ka caddeeyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa sida fiican ee quruxda badan leh u hadleen. Waanan arrin laga filayey, gacmo furan baanu leenahay, waananu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey intii Somaliland jirtay ee isagoo xilka haya diyaariya hogaamiyihii bedeli lahaa. Somaliland taarikhdeeda dee laguma haya, ama dee Soomaaliyaba ilaa 60kii ka soo bilow, Soomaalina intay dowlad noqotay waa madaxweynihii diyaariya isagoo xilka haya madaxweynihii bedeli lahaa diyaariya.
Malaha Maraykanka iyo meelahaasay ka dhacdaa iyo meelaha dimuqraadiyadaha waaweyne ka jiraan. Taana dee sidaa u taageerteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo dhammaantayaba sharaf bay noo tahay. Idinkana dee waa halkaynu isku ogeyno, dee waa idinka filayna.
Runtii waxa weeyaan, annagu markaanu madaxweynaha taageeraynay, waxaanu ku taageeraynay taariikhdiisa iyo wuxuu yahay reer ahaan iyo gaashaanbuurta gaashaanbuurteediiyaynu ahayn. Cidinagumay ballamin annaka madaxweynaha sidaan imika laydinku ballamiyey, laakiinse waxaanu taariikh baanu ku dagaalamaynay runtii, oo waxa weeyaan adduunka gaashaanbuurta way ka dhacdaayo. Iminkooda wadamada waaweyn, Waarse iyo Naate iyo waxa aad aragteen waa isgaashaanbuursigaas. Waxa weeyaan dan baa loo arkay, inakuna dantii baynu eegayno. Ilaa dhowr iyo kontonkii dee gaashaanbuur baynu ahayn, tii baanu ilaalinaynay oo aanu deegaanka iyaga ka ilaalinaynay, oo iyadoo dowladinala dagaalamayso loo soo mari waayey. Tii baanu idinka filaynaa idinkana.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa inkastoo uu tilmaamay inuu xisbiga Kulmiye iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbigaasi, uu 100% taageersan yahay, ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay guud ahaanba abaaraha iyo sida ay u saameeyeen nolosha dadka iyo dunyadaba. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba baryada iyo isdhuuldhigidda loo muujiyo Eebe ay sahasho in raxmaadka Eebe ay soo degdeg.
Tadaruca iyo dhulisdhigga aynu muujinay ilaa madaxweynaheenii qaranku u soo baxay, "Ilaahayow, ummaddaa haygu khashifin aan madaxweynaha u ahay," uu yidhi. Ilaahu anigu awood ma lihi, adigaa awood le. Waa arrin cajiiba weeye. Madaxweynaha soo bixitaankiisu wuxuu muujinayaa madaxweynuhu inaanu awood lahayn ee cidda awoodda lihi Ilaahay tahay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Marka madaxweynaheennii inuu muujiyo baahida Ilaahay aynu u qabno oo isagu ducadii uu kow ka noqdaa, waxyaabaha Ilahay dadka ugu naxariistay ka mid tahay. Allah inoo sii ziyaado.
Gabagabadii kulankan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaagan Gaashaanbuur Axmed Faarax uga mahad celiyey taageerada uu ka filayay ee awalba xisbigan u hayeen.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta shirka ka soo qaybgalo. Waan idinka mahad celinaya sida fiican ee aada noo soo dhoweyseen ee aad iyo aadka u wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta isku raacno inaynu taageerno xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa oo aynu meel uga soo warjeesano. Aad iyo aadna waxaa idinku mahadinaynaa sida fiican aad noogu soo dhoweyseen iyo taageerada aadna siiseen iyo taageerada aad xisbiga iyo murashaxooda la daba taagantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan ka barya Ilaahay nagu guuleeyo, bashbash iyo barwaaqana dalkeena iyo dadkeenaba gaarsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaanba go'aankan iyo guddoonkan ka dhacay maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa waxa uu ahaa mid huwan dareen saamayn togan ku leh guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo socdaal ugu kuurgalayo xaaladda dad iyo dunyo ee gobollada bariga Somaliland ku marayey, ayaa intii uu ku sugnaa gobolka Togdheer waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey gobolkaasi, sida ay noo soo tabinayaan wariyaashayada wafdigaasi noola socda. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood iyo falanqayn xoog leh ka yeeshay heerka cadaaladda iyo caafimaadka waddanka.
Fadhiga aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha golaha guurtida oo doodooda sii wata waxay maanta dood adag ka yeesheen siyaasadda wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo siyaasadda wasaaradda cadaaladda ee dalka. Labada wasaaradood oo ah wasaarado qaranka muhiim u ah ayaa golaha guurtidu waxqabadkooga iyo horumartoodaba doodani ku saabsanayd. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Inkastoo dee arrimo bulsho tahay oo howlahaasaynu qaybsankooda wada leenahay, kala leenahay, laakiin dhinaca garsoorka hadda mudanihi hadda ka hadlayo ka hadlay baan doonayaa inaan wax yar ka taabto. Garsoorka horta runtii sidii loo geeyey guddoomiyaha maxkamadda sareba ee dadaal badan uu ka socday. Waxaan filayaa xagga maxkamadaha dhibaato badani kama jirto, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa waxa weeyaan waddanka wuu ballaadhay, magaalooyinkii way waaweynaadeen.
Dhibaatadu waxay ka taagan tahay xabsiyada weeyaan. Xabsiyadaa waddanka ku yar waxaa la sheegayaa dad iyaga oo xukumo lagu hayo saldhigyada booliska, markii loo waayey jeelal ku filan.
Waxaan soo jeedin lahaa maanta horta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa wuu buuxaa, dadkiina way ka fara bateen. Waxaynu u baahan nahay cisbitaal labaad oo caasimadda loo sameeyo oo ay dowladdu maamusho gacanta ku hayso, oo kaa dowladda mid la mid ah oo labaad baynu u baahan nahay.
Waxaa caafimaad darro keeni karta kolley sidaan dareensanahay qashinkan faraha badan ee magaalada yaalla wuxuu keeni karaa caafimaad darro. Waxaad mooddaa inay meesha ka maqan tahay hay-addii la odhan jiray, maxay ahayd la odhan jiray, maxay ahayd magaceeda ii soo qabo, IG.
Waynu ognahay oo caafimaadku wuxuu ka mid yahay nolosha aadamiga qodobada ugu culus ama ugu muhiimsan, waayo qofku wuxuu u baahan yahay marka amniga uu helo inuu caafimaad helo ayaa ku xigo. Haddii aad amni haysato, booska kale aad u baahan tahay ee ku xiga caafimaad buu noqonayaa. Waxyaalihii kaloo dhani way ka dambeeyaan. Marka caafimaadku muhiimaddaas isagoo leh, waxaa loo baahan yahay in sidiisa muggiisa la siiyo meel wanaagsanna. Markan Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadka halkuu ka taagay aan eegno ama maraaxilku soo maray, maanta meel wanaagsan ayuu marayaa.
Qodobka hore caafimaadka ah, anu waxaan ku soo koobi lahaa si aynu horta xog u helno ha loo yeedho komishinkii xirfadlayaasha caafimaadka. Waa komishan qaran oo caafimaadka loo sameeyeyoo sidaa daraaddeed iyagaa ina siin karaa xogta caafimaad ee qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hataa waxaan soo jeedin lahaa si ay xog inoo sigaan inoogu warramaan aynu u yeedhanno ayaan horta taa halkaa intaa u dhaafi maayo. Qodobka cadaaladda amase garsoorka waxaan odhan karaa intii ay Somaliland soo jirtay maanta waa maalintuu garsoorka dalku ugu wanaagsan yahay. Maalinta waa maalinta uu garsoorku ugu wanaagsan yahay. Ma odhanayo anigu waa halkii forever, laakiin marka jaranjarooyinku soo maray ee aynu wada garanayno lasoo eego, waa maanta waa halkii ugu sarraysay ugu wanaagsanay.
Xubno iskugu jira wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo mudanayaasha golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa kulan ka yeeshay xeerka qabiyo qoraalka kaalmada sharci oo wasaaradda cadaaladda Somaliland ay soo diyaarisay. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Xamse Qurbaane.
Kulankan oo soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanayd ku wacyigelinta xeerka qabyo qoraalka kaalmada sharci golayaasha sharci dejinta, wakiilada iyo guurtida. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqda aadamaha ee dastuurka golaha wakiilada, la taliyaha shuruucda ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xubno ka socday qareennada, saraakiil ka socotay hay-adda UNDP. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cilmi Rooble oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqda aadamaha ee dastuurka golaha wakiilada, waxaana uu ka waramay xeerarka qaabyo qoraalka.
Aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inaanu wada shaqeyno oo aan dhammaan hay-adaha dowladda lafteeda ee cadaaladda ku shaqeeya inaan la shaqeyno waanu jecelahay. Maalin maalmaha ka mida lafteedana inaynu maca garsoorka isu nimaadno, garsoorka laftiisa iyo idinka iyo wasaaraddan dee iyo booliiska aynu si wada nimaadno oo arrintan la discuss gareeyo, warorkiina laftiina meel ka gelino ayaa horta very important in hab aynu halkaa ka tashano oo aynu wax saxno.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdisalaan oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP, waxaana uu ka waramay qaabka u habboon ee lagaga wada shaqayn karo ku wacyigelinta qabyo qoraalka xeerka kaalmada sharci ee golayaasha sharci dejinta, wakiilada iyo guurtida.
Sharciga dalka dal hagaagsan oo ummadiisa iyo xuquuqda muwaadiniintiisa ilaalinaya haddii aynu nahay, inuu qofku xaq u helo in laga caawiyo inuu adeeg sharci helo, taasoo dastuurkeenana ku xusan oo ka mid ah waxyaabaha aasaasiga, xuquuqaha aasaasiga ee qofku leeyahay.
Sida si taa loo hirgeliyo oo qofku xaq u helo, qof kastoo muwaadini uu fursad u helo inuu sharcigiisa ama xuquuqdiisa madaniga ah iyo tiisa dee kaleba, hantidiisa iyo noloshiisa iyo karaamadiisa wixiisa ay noqdaan qaar dhowran iyadoo sharciga loo raacayo, ayaa waxaa loo baahan yahay shuruuc dastuurka ka farcanta oo ku salaysan dastuurka oo sugta xuquuqdaas.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diriye, waxaana uu sheegay inay sii xoojin doonaan kulanada lagu wacyigelinayo qabyo qoraalka xeerka kaalmada sharci ee golayaasha sharci dejinta, wakiilada iyo guurtida.
Haddaan nahay wasaaradda cadaaladda, runtii maanta fadhigan aynu halkan u fadhino waxaan aada iyo aada u jecelahay inuu runtii insha Allah inaga soo baxo wax weyn. Waxa ay muhiimad u tahay maanta maadaama ay nala joogaan xildhibaanadii runtii uu xeerkani in badan u baahnaa. Waxay caddaynaysaa taasi inay maanta insha Allahu inaynu go-aan ka gaari doono oo meel socodsiin doono. Socodsiinta xeerkani runtii aada iyo aad buu muhiim ugu yahay qaranka iyo jamhuuriyadda. Wuxuu aada iyo aada muhiim ugu yahay kulabano badan aanu yeelanay oo runtii lagaga hadlayo arrintaa, lagaga hadlayo legal aidka, runtii in xeerkan la ansixiyo, waayo wax badan baa inagaga xidhan, howlo badan oo shaqo inoo fududaan lahaa oo cadaalad sugidda cadaaladda ku saabsan baa inagaga xidhan. Si awgeed, maadaama xildhibaanadii maanta joogaan, waxaan u maleynayaa meeshii ugu saxsanayd ayuu maanta maraya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa faahfaahin ee ka bixiyey howlgallo daaweyn ah oo ay wasaaraddu ka wado gobollada Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Cali Ibraahim.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa gobolada dalka ka bilowday daaweynta xoolaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi oo ay wehelinayaan kooxaha caafimaadka wasaaraddu ayaa kormeero ay ugu kuurgelayaan siday u socoto daaweynta xooluhu ku soo maray gobolada Gabiley iyo Awdal. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in wasaaraddiisa ka go-an tahay ilaalinta iyo daryeelka xoolaha Somaliland, maadaama xooluhu ay yihiin, buu yidhi, lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland.
Waxaanu halkan ugu talagalnay ilaa 300,000 oo neef ugu yaraan inay ka daweeyaan oo ay xanuunada xoolaheena aad bay u caafimaad qabaan runtii, laakiin weyd baa jirta. Waxaa weeye xooluhu marka ay abaartu ku raagto way weydoobayaan, dardara ku dhacaysa. Marka waxa weeyaan daaweyntii caal hadday noqoto, haddii badankeeda leeyahay shilin, waxaasoo dhan baa ku soo baxaya neefkii. Markaasi ay wasaaradda xanaanada xooluhu uga warhayso dhammaantiiban baan u dirnay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadato. Waxaana leenahay bulshada xoolo dhaqatada ah iyo maamulkaba inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta idin aanu idiin soo dirnay. Runtii neefka xoolii ma hadlo, laakiin dhakhtarkunbaa yaqaana waxa uu qabo. Dhakhtarku wuxuu garanayaa neefka hadduu faytamiin u baahan yahay iyo hadduu haddii badan dawo kale u baahan yahay ayuu garanayaa. Qofku wuxuu dhaa halkaasay xanuunaysa, laakiin xooluhu ma hadlaan, laakiin dhakhtarkaa yaqaana. Marka waxaan leeyahay la soo xidhiidha dhakhaatiirta waxaa garan weydaan.
Geesta kale, barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ayaa si wada jira uga waramay xaaladda gurmadka kala duwan ee loo fidinaya dadka ay abaartu saamaysay ee kusoo guuray gobolada Gabiley iyo Awdal. Waxayna tilmaameen mas-uuliyiintani in badiba goboladaasi ay ka da'een roobabkii gugu.
Gobolka Gabiley waxaa ka curtay roobabkii. Waxaan odhan karaa markaan qiyaasno gobolka 60% inay raxmaddu heshay. Runtii dadku ay ku diirsadeen. Way jiraan khasaare roobku uu geystay, inkastoonu gadaal ka soo sheegi doono, laakiin waxyeelo geysta waxa ugu wanaagsanun raxmadda Ilaahay.
Qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ayaa taakulayn ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha gaadhsiiyey qoysaska ku soo barakacay abaarta gobollada bariga Somaliland ee haatan ku sugan deegaanada galbeedka Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Axmed Xuseen Warsame.
Xubno ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee degan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa kaalmo kala duwan gaadhsiiyey dadka ka soo barakacay deegaanada bari ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan deegaanka Abaarso ee galbeedka magaalada madaxa Somaliland ee Hargeysa.
Haweenka deeqda soo bixiyey oo ah ururka lagu magacaabo Alkhayraad Women Organization ayaa deeqdan ku soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo isaguna si toosa dadkaasi u gaadhsiiyey deeqdan. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in ay deeqdani ay ka faa'iidaysteen 219 qoys, kuwaasi oo loo qaybiyey bustayaasha dhaxanta, dharka carruurta iyo timire.
Maanta waxaynu joognaa Abaarso, waxaanaynu ku qaybinaynaa 219 qoys oo ka mida dadkii barakacayaasha ahaa ee bariga abaaruhu ay ka keeneen. Roob badan baa aynu rajaynaynaa, cirkuna waa rooban yahay. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa hablaha runtii Alkhayraat Womens Organization, Ingiriiska London ka dhisan. Waxaa ka wakiil ahayd oo lacagta soo dirtay Basra Ismaaciil Xuseen. Hablahaasi walaalaha ee khayrka badan leh oo iyagu 219-ka qoys ee timirta la siiyey a arkaysaan iyo bustayaasha la siiyey ay saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ay soo bixiyeen. Waxaa kaloo aanu halkan runtii uga mahadnaqaynaa Maxamed Biixi Yunis oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna qeybta kale soo bixiyey. Waxaanu leenahay meeshay aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Caruurta iyo nafihiinna iyo tijaaradiinna iyo aqoontiinna iyo mustaqbalkiibana Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Waxaynu isleenahay duruuftaa maanta jirta oo wixii jannada lagu helay weeye, Ilaahay jannadiisa ha idinku abaalmariyo.
Dadka barakacayaasha ah ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanku si fiican ay u soo dhoweeyeen, iyaga oo dhinaca kalena u mahadnaqay taakulada la soo gaadhsiiyey.
Dadkaa mee u soo diray wixii anfac ahaa ee bustayaasha iyo cuntadaba ahaa ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale deegaanka Abaarso oo dadkaa soo guuray subaxii walba soo dhex maraya oo baahidooda iyo waxoodaba soo eegaya.
Odayaasha deegaanka ayaa iyana waxa ay tilmaameen in dadkan gamco furan ay mar kasta ku soo dhoweeyaan, sidoo kalena maamulka deegaanku uu si weyn uga warhayo, iyagoo geesta kalena Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud uga mahadnaqay samafalka uu mar kasta uu la garab taagan yahay bulshada.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan ugu baaqay in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay.
Shirkan oo ka dhacay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa guddoominayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sideedda degme ee caasimadda Hargeysa, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa kor u qaadidda dakhliga dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaasina loo soo ururin lahaa dakhligii iyo cashuurihii ka baaqday sanadkan 2016-ka. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa ugu baaqay dhammaanba dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay, iyaga oo xusay in dhowaan ololo lagu qaadi doono cashuurtaasi lagu ururinayo.
Cashuur sanadeedkii ardayadaha iyo liisamada ciday ku baaqatay, iyagoo nagu mahad celinayno ciddii hore u bixisay iyo cidda bixisaba aanu leenahay waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Haddana waxaa loo baahan yahay dadaalka sanadka dabayaaqadiisa in loo diyaargaroobo ciddii kulahaa, ciddii lagu lahaa liisamo iyo ardayado.
Guddoomiyaha degmada koob soo bixiyaan, sanadku waa dhammaad. Waxaa kaloo
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, Maxamed Salaan Maxamed, waxaan halkan kala hadlayaa, aan ku baraarujinayaa degmada waxaa ka bilaabmi doona insha Allah beritoole haddii la yidhaahdo way noo curteen.
26-ka Juun ee maanta halkan iga dhegaysanaya ama iga daawanaya maanta, haddii la yidhaahdo degmooyinka ka kooban, sidaa darteed waxaan ka codsanayaa inaa ugu tala gashaan.
Waxaan idinku boorinayaa, maadaama oo lagu jiro gabagabadii sanadka, in aad soo bixisaan dadka ay ku hadheen cashuuraha ardaydaha, liisamada iyo ka ugu daran oo weliba dhulka bannaan. Dadweynaha le dhulka bannaan ee badan ee masallaha ee seesaska iyo deyrarka leh oo ay qaar ka mid muddo badan cashuur bixinin, waxaan ka codsanay horta cashuurta soo bixin dadweynahaasi.
Sharafta iyo karaamada leh ee degan degmada Maxamed Mooge, in aynu ku jirno sanadkii dabayaaqadiisii, aynu joogno bishii 12aad, maadaamaynu marayno bishii 12aad, may bishii 11aad bilaabanaysana bishii 12aad, in ay ku baraarugsanaadaan dadweynaha cashuurtii sanadeed, cashuur sanadeedkii.
Waxa weeyaan, waxaynu ognahay inaynu ku jirno dabayaaqadii sanadka oo sanadkii sii dhammaanayo.
Cashuurihii dowladda hoose, hadday tahay ardiyad, hadday tahay liisan, cid kastoo cashuur lagu leeya, dhul bannaan iyo dhismaba, inay iska soo bixiyaan, anigoo uga digaya culayska goordhow ku dhici doona.
Dadweyne aada iskaga soo aada soo bixino wixii naga horay dabayaaqada sanadkan, ama liisama ahaato ama ardiyad ha ahaato, inagoo ku jirna bishii ugu dambeysay ee dabayaaqada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadleeyey magaca xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay si wax loogu qabto horumarinta caasimadda Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya ismaqal iyo is arag dambo xiisale meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.